Halkan oo ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ayaa maanta waxa ay shaacisay inay qabanayso tartanka gobolada Puntland ee ciyaaraha. Tartanka oo loo qaban doono 9 gobol ayay ku dhawaaqday wasaaraddu. Wasiirka wasaaradda oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in tartankan uu ka dhici doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka oo warbaahintu su'aale ka weydiisay tartankan oo ku soo aadaya xilli ay dowladda federaalku ay shaacisay xilliga la qaban doono tartanka maamul goboleedyada, warbaahinta oo wax ka weydiisay ayaa sheegay wasiirku in laga qaadan doono go'aanka ku habboon xilligaasi, maadaama aysan isku xilli dhici doonin sida uu wasiirku sheegay. Wasiirka waan wax ka weydiinay inay ka qaybgeli doonaan gobolada Sool iyo Cayn ayaa ku jawaabay inaysan iskhusayn lool halkaasi dagaalka ka socdo iyo tartanka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo.
Wasiirada xiriirka iyo cid kastoo halkan fadhiisa, waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay bisha Juulaay 10-keeda 2023, waxaan iclaaminaynaa inaan qabanayno ciyaarihii kubadda cagta ee sagaalka gobol ee Puntland. Waxaana ciyaaraha la qaban doonaa ilaa haddii bisha sagaalaad 1-geeda. Waxaa kaloo aan iclaaminaynaa in ciyaaraha lagu qaban doono magaalada Gaalkacyo Stadium, Cawaale Stadium, waana tartankii sagaalaad ee ciyaaraha gobolada Puntland, waana markii u horeysa lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa dhammaan gobolada Puntland iyo bahda ciyaaraha inay isku diyaariyaan ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland. Waxqabadkii wasaaradda intaan joognay iyo waxaan rajeynaya iyo waxaa noogu jira mustaqbalka. Waxaan diyaar unahay in wixii su-aalo laga weydiiyo inaan soo dhaweyno. Waa maalin taariikhi ah oo maalintaan iclaaminay maanta inaan qabanayno ciyaaraha gobolada Puntland bisha 1-da Sebtembar. Wixii su-aalaha waa in furan yahay. Bismi illaahi raxmaan. Horta su-aal weyn waaye, su-aal qiimo leh, waana su-aal sugan in la weydiiyo. Ugu horreyn horta marka horeysa, annagu haddaan nahay dowladda Puntland, waxaa noo qorshaysan inaan qabanno tii gobolada sagaalka gobol ee Puntland 1-da Sebtembar. Tan kale oo dowladda federaalka qabanaysa waa halkeedii, iyadana waxay jawaabteeda bixinayaan markii waqtiga munaasibka la gaaro.
Marka Puntland ma ka qayb gelaysaa?
Go-aankaasita waxa waaye go-aan siyaasi waaye. Waxaan ka sugaynaa inaan go-aankan dib uga qaadan insha Allah markii waqtigu soo dhowaado.
Miyaa la odhan karay wasaaraddii shaqada shaqaalaha masiirkii arrimihii siyaasadda bay ku milantay, khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland? Sportsku waa arrimo ciyaareed, dhalinyara laga shaqaynayaa, isku milankaasi dhalinyarada uma habboona, miyaan la odhan karin?
Maya, labada waa kala duwan yihiin. Siyaasadda waa halkeedii, sportskan waa halkeedii. Mid kastana wuxuu leeyahay qorshihiisa iyo maamulkiisa iyo ku talgalkiisa. Waxaan aaminsanahay annaga wax mas-uuliyad naga saaran tahay dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Wixii kaloo Xamarka dhacay federaalka waa halkoodii. Marka marnaba anagu waa isku midkan kor saarna. Waxaan aaminsanahay markastaba inaan diyaarino ciyaartooydeena in diyaar u yihiin hadday noqoto in la gaaro inay u diyaar garoobaan ciyaaraha gobolada lagu qabanayo Puntland. Tan lagu qabanayo Xamar waa halkeeda, iyadana waqtigeedan ka jawaabayna. Waa mahadsantahay.
Wasiir, Puntland waxaa la dhisay garoomo badan, bal xaggee wax marayaan garoomada la socda iyo bal naga warbixi.
Ayadana waa su-aal kaloo wanaagsan. Qasab intaan joogna waxaa la dhisay garoomo fara badan. Waa ogtihiin oo madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni inuu aada u daneeyo ciyaaraha iyo horumarka dhalinyarada. Marka garoomada la dhisay waxaa kamid ah garoonka Cawaale Gaalkacyo, Miro Awaare oo qeybtiisa koowaad dhammaatay, garoonka la yidhaha Berne Qaasim oo Boosaaso laga dhisay oo ah garoon caalami oo international ah. Waxaa kaloo jirta waxyaalo garoomo kaleeto oo hadda aan noogu jira ya macnaha pipeline-ka, ay kamid tahay garoonka Qardho, kan Baran iyo garoomo kaleeto. Insha Allah haddaan waqti weyn aan rabnay inaan wax ka qabanno.
Wasiir, dhowaan wax baraha bulshada lagu faafiyey garoonka Bandar Qaasim magaalada Boosaaso oo qayb duntay. Garoonka hadda waxaa la sheegay inay taagan tahay xaaladda shaqadiisa. Bal garoonkaas iyo xaaladiisa naga warran.
Ayadana waa su-aal wanaagsan. Waxa weeye arrintaas arrin waxa waaye bareyska wax sheegay ma garanayo, laakiin wax kuwa wax taagan ma jiro. Qalabka waa yimaadeen shalay haddaad daawanayseen Facebooka, dhammaan wixii qalaba way yimaadeen. Dumitaanka la sheegayana wax dumay ma jiro. Waxa waaye tribunka ayaa dib loo habeenayay, shaqadiina way socotaa, qalabkii oo dhanna waa yimid. Qorshaheena waxa weeye sida u dhaqsan badan garoonka la dhameeyo. Wuxuuna ku jiraa phase-ka ugu dambeeya oo ah in la cagaariyo iyo in la sameeyo wax la yidhaaho nalalka ama lightingka garoonka. Marka waxaan aaminsanahay inay shaqadii bilaabatay, qalabkii oo dhanna yimaadeen.
Wasiir, ma ku jiraan gobolada galaya tartanka ee Sool iyo Cayn ku jiraan, maadaama hadda xaaladda ka taagan tahay gobolada ku jiraan?
Sax, waxaa kaloo jirta inaan iclaamino waa jirtaa ruux sagaalka gobol aan sheegayna waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo gobolka Cayn, dhammaan way ka soo qaybgalayaan. Waxaan kaloo aaminsanahay ciyaaraha iyo daafaca Laascaanood inaysan saameyn isku yeelan doonin, oo halna dhinacna ku daaficayno magaalada Laascaanood, isla markaana ciyaarahan ku qabanayn dhalinyarada reer Laascaanood, sidii iskuullada halkan loogu qabtay iskuulladii dugsi sare halkan waxaa loo qabtay ay dadkii reer Sool. Waxaan aaminsanahay labada inay isku xirneen, labadana waa ka soo qaybgalayaan.
Sacaad wasiir, waxaa sheegtay inaysan isku xirnayn. Laascaanood xaalad duqeymaha baa ka taagan, dhalinyaradii sportska ama waxbarashada waxaan ka warhaynaa in ay halganka ku jiraan oo dagaal ku jiraan. Soo ma qurux badnayn in gobolkaas xaaladiisa si kale loo wajaho, maadaama dhig daadanayo oo xilligan waqti farxad ama ciyaar iyo wax lagu mashquulo ay ka wanaagsan tahay in xaalad kale gobolkaas loo baalkiyo?
Waxa weeye xaqiiqada waxa weeye hal inaan weynaa dimuqraadiyadda way soconaysaa, difaaca Laascaanood waa soconaya. Aniga in la hadlayo difaaca waa ku jira, shaqadii dowladdana waa haynaa. Qof kastoo muwaadina oo reer Puntland diyaar buu yahay inuu ka qayb galo dagaalka Laascaanood. Waa run, duqeyn baa ku socota, waxaa ku socota barakac, haddana waxa weeye hawsha way soconaysaa. Ciyaaryahanka wuxuu iyo ciidamada way kala saaran yihiin. Wixii ciyaaraha ka qayb galayna waa halkeedii, ciidamadana waa ka qayb, wixii ka qayb galaya waa halkiisii. Marka waxaan aaminsanahay wax isku xiran maaha. Muhiimadda weyn aan leenahay waxa weeye in demoralizationka sii socdo iyo inaan daafacno magaalada Laascaanood. Ciyaaraha demoralizationka lagu qabtay Miro Awaar oo noo furay madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Tartanka waxaa loo qabtay waxay in dhalinyarada inay macnaha isdhex galaan, in laga macnaha la fahamsiiyo dimuqraadiyadda. Waxaan rabaa inaan maanta ina wadaago dhammaan tartankaas si wanaagsan buu noo dhamaaday, dhalinyaro badan baa kasoo qayb gashay. Waxaan kaloo u sheegayaa bareyska cid kastoo maanta dhegeysanaya in dimuqraadiyadda inay sii soconayso. Waa codka dhalinyarada, waa meesha ay ku caana baxayaan. Waxaa kaloo jirta dastuurka la furay iyo wax ka qabadka bulshada, maxaa waaye dastuurka furitaankiisa iyo shaqada baarlamaanka inaysan ku xirnayn wax siyaasad. Waa dastuuri waaye. Dowladdu waxay leedahay maanta shaqadii qabsanaysa, dastuurka shaqadiisu waa qabsanaya. Wax xiritaan yidhaahdo baarlamaan alle xiray iyo dastuurka ayaa la furayo, wax macnaha meesha ku jira ma aha. Si oo la socotaan, dastuurka Maraykanka waxaa la sameeyey 1779, 27 times baa la bedelay. Macnaha furitaanka iyo bedelida dastuurka waxa weeye wax ku qoran dastuurka, waan wax sharciga noo ogol yahay. Marka cid kastoo maanta is leedahay dastuurka lama furi karo, waxaan u sheegaynaa dastuurka waa la furi karaa, waxbaa laga bedeli karaa, waxayna ku qoran tahay dastuurka. Dimuqraadiyadda way soconaysaa. Qofkii ku fekeraya 66-dii iyo wax la yidhaaho, waxaan u sheegaynaa tareenkaa uu dhaqaaqay, waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan ka rajeynayaa inay wax ka qaad, inay ka soo qayb galaan tartanka macnaha codeynta qof iyo cod. Waxaa kaloo jirta waxaan qadarinaynaa anaga 400,000 oo qof baa cod isdiiwaan gelisay, 33 degmana waa la qabtay. Dimuqraadiyadda way soconaysaa. Waxaan rajeynaynaa cid kasta inay gacan naga siiso. Waana ku mahadsantahay, wabilaahi towfiiq.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Dalsan, magaalada Garowe.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.